والله لو كان الأمر لي لكنت أنفذ فيكم حكم الإعدام، أقطع كل يوم منكم حتة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo muunadda leh kanaalkan ku xiran, xilli walba idiin tahay iyo meel walbaad joogtaanba, qisadeena jeerkan waa mid gebi ahaanba ka duwan kuwa aynu hore usoo qaadanay, usoo baahinay ama janaalkan ugu soo gudbinayba. Waa qiso runtii aad la fajici doontaan, islamarkaana la yaabi doontaan khayaanooyinka faraha badan ee ku jira, faldambiyeedyada abaabulan iyo weliba guud ahaanba qisadu siday u samaysan tahay. Marka ilaa dhammaadka qisada dhegeysta, muuqaalka like-ta ku jiida, janaalka kusoo biro, subscribe-ta saarta. Saaxiibayaal, waxaynu doonaynaa dhowaan inaynu gaarno 20,000, sidoo kalena 50,000 aan usii tallaabno. Kelmad ay halkan kusoo qortay commentiga gabar ka mida saaxiibada qaaliga ayaa wadnaha iga taabatay runtii. 50,000 gormaynu gaaraynaa? Dadka yacni jacaylka meeshan ay u qabaan iyo horumarkeeda siday u danaynayaan ayay muujinaysaa. Marka saaxiibayaal, meesha cimaamada ku tuuro, 50,000 baynu doonaynaabay, halkaasaynu tiigsanaynaaye. Bal janaal kusoo biro, subscribe-ta ku jiida, sidoo kalena muuqaalka like-ta ku booba. Saaxiibayaal, dhammaantiin isku duban, saaxiibayaal, soo dhawaada, inoo bilaaba qisadeenu faahfaahsan. Qisadan, saaxiibayaal, waxay ka dhacday dalka Masar, gaar ahaan gobol lagu magacaabo Aswaan. Gobol lagu magacaabo Aswaan oo ka tirsan dalka Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ayay ka dhacday. Qisadan marka waxay dhacday sanadkii 2020-kii. Gobolkaas lagu magacaabo Aswaan oo dalka Carabeed ee Masar ka tirsan waxaa ku noolaan jiray nin lagu magacaabo Jamaal. Ninkan lagu magacaabo Jamaal marka wuxuu ahaa oday waayeel oo da'aadda kontomeyda ku jira. Waayeel sidaa usii dhacayna ma ahayd, waa nin toobaneed tahay oo dhalinyare, laakiin nin ilaa 50 iyo dhowr jira, 52 sano jir meelahaasa ayuu ahaa. Jamaalkan marka wuxuu ka shaqaynayay iskuul buu ka shaqaynayay, dadkan xuraasta ama waardiyaasha iskuullada buu ahaa. Iskuul buu habeenkii seexan jiray. Iskuulkan marka wuxuu ahaa iskuul ay gacanta ku haysay wasaaradda waxbarashadu, yacni iskuul dowladdu ay maamusho buu ka shaqayn jiray. Habeenkii buu seexan jiray. Marka shaqada wuxuu soo gelayaa dee maqribkii buu soo gelayaa ama 11-ka, 5ta galabnimo wixii ka dambeeya buu soo gelayaa. Habeenkaasoo dhan buu iskuulkaa joogaya, ka shaqaynaya. Subaxdii dee markay yimaadaan maamulka iyo ardayda iyo macallimiinta iyo waxaasoo dhan markay yimaadaanba, markaa wuu ka danaysanayaayo ama wuu jiif tegaya ama dee hawlihiisa kale magaalada iyo wixiisa kale u raacanaya. Ninkaas marka muddo dheer buu ka shaqaynaya iskuulka. Intuu iskuul ka shaqaynay buu lacag yar urursaday, kadibna wuu guursaday. Mudduu xaas lahaa, caruur baa u dhalatay. Haddana xaaskii way kala tageen oo reerkii wuu ka burburay. Shaqada iskuulka laakiin sanado badan buu hayay, dhowr iyo 20 sannadood buu iskuulka ka shaqaynayay. Caadiyan marka ninkan 6da aroornimo furaa iskuulka, yacni hal arday ma yimaado iskuulkaasoo xiran ama waxsi ka yihiin. Albaabka furan bay yimaadeen maamulka iyo ardayda iyo macallimiintu. 6da ama 12-ka aroornimo ayuu furayaa iskuulkii, furan baa la imanaya, maamulkii baa soo gelaya, ardaydii baa imanaysa. Nidaamku markuu isku toosayo markaa ka danaysanaya ayuu dee magaaladiisa u gelaya, hawliisa raacanaya. Haddaba subax subaxyada ka mid a intii lagu jiray sanadkii 2020-kii, ardaydii iskuulka qaar ka mid a iyo maamulkii iyo islaantii nadaafadda iyo wixiiba albaabka yimid. Albaabkii oo xiran baa la arkay. Markaa dee dabcan qofba marbuu yimid, islaantii nadaafadda ugu soo horreysay, waxaa yimid maamulkii, ardaydii baa yimid, macallimiintii baa sidoo kale soo xaadiray. Albaabkii wuu xiran yahay. Albaabkii markii lagu soo ururaya dee axbaar la joogay, dabcan marka hore waxaa la islaa ninka hurdadii baa la fogaatay, waxbaa la islaa moogta. Albaabkii baa la gargaraacay, wuu furi waayey. In door hoo albaabkii la garaacay ninkiin wuu furi waayey. Telefoonkiisiina sidoo kale intaa waa la garaacay, waa la wacayay. Markaa telefoonkiina kama jawaabayo, albaabkii sida xooggale loo garaacayana ma furayo. Ninkii hurdada inuu ku daahay baa muuqanaysa. Laakiin caadiyan Jamaal caado iyo dhaqan toona uma lahayn hurdada inuu ku daaho. 12-ka markaas diyaar buu ahaa. 20 sano ka badan buu iskuulka ka shaqaynayay. Iskuulkaasoo 12-ka xiran maba la arki jirinba. 12-ka wax dhamma buu furi jiray, iskuulkoo furan bay iman jireen markaa macallimiinta iyo ardayda iyo waxaasoo dhan. Laakiin saaka xaaladdu sida hore way ka duwan tahay. Albaabkii mudda la garaacayay ma furayo, telefoonkiisana ma qabanayo. Ninkan marka wuxuu seexan jiray qol albaabka u dhow seexan jiray, qol bannaanka ayuu corner, meel cornera ku yaala oo albaabka weyna ganjeelka laga soo galay iskuulka u dhow buu seexan jiray. Qolkiisibaa marka waxaa laga soo firfiriyey meelo dulduleelo ah ama baqbaq bay yidhaahdaan dadka qaar, Soomaalida qaar. Meelahaasaa laga soo fiiriyey. Waxaa la arkay inuu qolkiisa ku jiraba, wuu jiifaa ninkii, albaabkan ma furayo. Haddaba hurdadiisa saaka maxaa ka qaldan? Ninkan hurdadana kuma daahi jirin, sidoo kalena albaabkanu xiran lama arki jirin. Saaka ninkii maxaa ka qaldan? Ma dawooyin buu soo cabay? Ma xalay buu farmashii ka soo casheeyey? Farmashiyu ka soo casheeyey waa dareemi kartaa dee, dawooyinkii hurdada iyo waxyaaba noocaas miyuu soo qaatay? Ninku caadi maba ahaba. Jamaalkii la yaqaanay 20 sannadood active-ka ahaayee albaabka jarmaadda horu furaya saaka ma aha, waxbaa qaldan. Maamulkii ardaydii waxay marka isku xiiqeen marka oo meeshii laisku soo gaaray oo boqolaal arday yimaadeen oo maamulkii taagan yihiin, macallimiintii taagan yihiin, iskuulku uu xiran yahay. Waxaa ugu dambeyn go'aan lagu gaaray albaabka in la jabiyo, ganjeelka hore in la jabiyo. Horta ugu horreynba ninkan albaabka maba furayo, waxbaa saaka ka qaldane.
Bal in ganjeelkan hore la jebiyo, gudaha horta lasoo galaba. Ganjeelkii baa marka xoog loo adeegsaday, waa la jebiyey, gudaha lasoo galay. Gudaha markii lasoo galay marka waxaa la fiiriyey qolkiisii. Qolkiisii marka sidaa loo fiiriyo las yidhi hala garaaxoba, qolkiisu wuu ballaqan yahayba. Yacni xoogaa wuu soo yar ceshan yahay, laakiin albaabku ma xirna, qataar ama handaraab iyo waxba kuma jiraan. Qolkiisii baa sidaa gudaha loogu riixay, ninkii halkan uu yaalaaba. Haddii lasoo kor istaagay, ninkii waaba meydba. Ninkii Jamaal ahaa waaba meydba, isagoo meyd halkan yaallaa. Waa la fiirfiiriyey, wax dhaawacyaa kuma yaallaan, dhiig iyo dhaawac iyo nabar iyo waxba kuma yaallaan, laakiin waa meyd oo halkan buu yaallaa. Qoladii marka way shakiyeen maamulkii, isla markii waxay la xiriireen booliis. Booliiskii baa goobta soo gaaray, ninkii waa la qaaday, waxaa la geeyey marka isbitaal baa la geeyey. Isbitaalkii baa qiimeeyey. Isbitaalkii marka wuxuu yidhi ninkan faldambiyeed baa jira buu, ninkan waa la dilay buu, ninkan nin caadi u dhintay oo ama wadnaha laga qabtay ama waxyaabo kale naqas ku dhegay, nin si dabiiciya u dhintay uma eka buu. Ninkan wuxuu u muuqanayaa nin la dilay oo dhibaato loo geystay oo weliba cunaha in lagu dhego la marjiyey baa muuqanaysa buu. Haddii si fiican loo baaray marka waxaa la ogaaday ninkaas in la marjiyey ama neefta lagu xiray, la ceejiyey oo sidaa lagu dilay. Khalaas, marka waxaa la yidhi faldambiyeedkan waxaa laga yaabaa qolo tuugaa oo iskuulka usoo dhacday inay ninkan dileen oo cunaha ku dhigeen oo marjiyeen oo sidaa ku dileen, kadibna iskuulkii alaaba ka qaateen. Iskuulkii baa la baarbaaray, waxba kama maqna, hal jaqafo ka maqan ma jirto, albaab la jebiyey iyo alaab la qaatay toona ma jirto, ninkan kaliyaa meyda. Khalaas, marka baaritaan la sameeyey, baaritaankii la sameeyey xooga la yaab loo ka soo baxay iyo macluumaad la ogaaday iyo cidda ka dambaysa dilka ninkan loo geystay Jamaal iyo waxaasoo dhan oo la yaab le intaynaan gelin, waxaan ku noqonaynaa bal sooyaalka ninkan Jamaal sooyaalkiisa aynu ku noqonaynaa si aynu ogaano dambiilahan, cidda faldambiyeedkan ka dambaysa ee ninkan dishay ee markaas sidaa nafta ku dhaafisay. Ninkan lagu magacaabay Jamaal intuu iskuul ka shaqaynayay ba guursaday mar. Marka carruur baa u dhalatay. Inkastoo habeenkii uu dee iskuulka joogi jiray, haddana reer buu muddo yeeshay, carruur badan baa u joogtay. Ugu dambeynta gabadhi way kala tageen. Nin habeenkii oo dhan maqnaanayo, iskuulkaas soo jiifanaya, maalinta kaliya imanaya, yacni gabadhi way isla jaan qaadi waayeen. Sanado isqabeen kadib carruur isku dhaleen. Ugu dambeyn gabadhii asaga way kala tageen. Gabadhii asaga markay kala tageen marka sanado badan buu iska abulaxay oo iskuulkii iyo meelihii seexanayo, shaqadiisa uu sii watay. Ugu dambeyn marka asxaabtiisa qaar ka mid ah waxay kula taliyeen mar labaad inuu guursado. Yacni ninkan inkastoo uu dhowr iyo 50 jir yahay, haddana waa nin dee joobaneed tahay oo quruxdiisii iyo qabkiisii iyo dee waa nin diyaarsan oo dhallinyaro ah oo jirkiisu lixaad leeyahay oo dee guursan karaa. Marka asxaabtiisa qaar ka mid ah waxay kula taliyeen dee mar labaad inuu guursado. Haddii gabadhii hore ay isfahmi waayeen oo dee wax si ka noqdeen, mar labaad dee nasiibkiisa inuu tijaabiyo, mar labaad guursado, laga yaabay gabadhan ama guurkan labaad inuu xasilaa laga yaaba. Marka mar labaad inuu guursado bay kula taliyeen asxaabtiisu. Ninkii marka wuxuu galay sahan inuu raadiyo gabar ku habboon oo mar labaad uu guursado oo noloshiisa uu kula midoobo. Muddo uu meelaha egeegaya marka ugu dambeyn waxay saleen gabar lagu magacaabo Nusra. Annagu Soomaalida Nasra anu idhahnaa Sooma, magacyadaasanu la baxnaa, laakiin gabadhan waxaa lagu magacaabaya Nusra. Malaha magacyada Carbeed ama Masaarida iyo magacyadaasi la baxaan. Marka gabar lagu magacaabo Nusra ayay isbarteen. Nusra marka halka dhibaato haysata waxay ahayd inay guurka ka daahday. Yacni dadkan iskaabulnimada ku weynaaday bay ahayd ee ku cagaartay ee dhowr iyo 30 jirka ku gaaray, dhowr iyo 20 sannadood bay ku gaadhay. Laakiin de Masaarida ama Soomaalida, xataa dhaqankii hore Soomaalida, gabdhuhu hore bay guursan jireen. Dhowr iyo toban bay ku guursan jireen ama ugu badnaan 20, 20 iyo wax yar bay ku guursan jireen. Laakiin gabadhan way fogaatay, way guumaysowday oo dhowr iyo 20 sannadood bay gaartay. Marka Carabta waxay yidhahdeen xilligan oo kale dee waxaa ka tegey tareenkii guurka ka tegey. Faata canha qandaaru sawaaj bay yidhahdeen. Waxaa ka tegey tareenkii guurka ka tegey, quruxdeedii iyo dee qiimihii badnaa ay lahayd iyo wixii ma sii yeelanayso oo xoogaa raqiis bay noqonaysaa. Yacni guurkeedu sidii hore wuu ka jabnaanayaa wey. Qofku intuu dhaban iyo dheeh iyo joog iyo leeyahay oo da'aadiisa uu ku jira dee dahabiga ah inuu guursado baa wanaagsan, oo marka hadhowdiina carruurtiisu waxay qaangaarayaan oo xoogaysanayaan asagoo weli dhalin yar. Laakiin dee adoo dhowr iyo 30 jir haddii aad guursatid, carruurtaada waxay soo qaangaarayaan adoo dhowr iyo 50 jiro oo ilkuhu kusii jajabayaan oo sii waayeeloobaya oo markaa sii noqonaya dee qof coobir oo alow sahla. Marka yaraanta in lagu guursadaa wanaagsan, inkastoo aanay waajib ahayn oo qofku waxbarashadiisa iyo hawlihiisa uu sii wadan karo isagoo dhowr iyo 30 jira uu guursan karo, sida hadda Soomaalidaba kusoo badanaysa oo gabdhihii waxbarashada iyo wixii ay kusii daahayaan. Laakiin gabadhan lagu magacaabo Nusra waxay ku fogaatay iskaabulnimadii ku fogaatay, dhowr iyo 20 sannadood bay markaa ku gaadhay, 30kii bay gaadhay. Marka waxaa la dhahaya faata canha alqandaaru sawaaj, waxaa ka tegey tareenkii guurka. Gabadhaas isbarteen, isla markiiba aqbalkii ugu duugtayba. Waxay tiri waan guursanayaa, diyaar baan ahay, cid salaamu calaykum tirahdaan waayeba kulahaa, nin diyaarsan baan waayeba. Marka salaadaynu isku xiranno. Waa isguursadeenba isla markiiba. Asaguna xogaa yar uu hayay dee kama hakrana wuu geeyey oo gabaati buu kaga dhigay. Nolosha halkaasay ka bilaabatay. Markaa ninkan marka wuxuu ahaa nin dabeecad wanaagsan. Gabadhan wax walbay doonaysa iyo wax walbo ay codsatay iyo wax walba uu yiraahdo xataa way ku farxaysaa, wuu siinayay. Nin wax ka hagranaya ama dee si weji maxbuusnimo ula dhaqmiya muu ahay. Wax walbay doonayso, hadiyadaha iyo biilka fiican iyo dadaalka iyo dharka wuu soo iibinaya. Iyo ninka wuxuu ahaa dee nin boqor uu ahaa, boqor boqor dhaafay ah.
Laakiin dhibaatada jirta waxa weeye, weli habeenkii wuxuu aadaya iskuulkii uu aadaya, halkaas waardiye ka yahay, maalintiina dee wuu la joogayaa. Gabadhii Nusrahayd marka wuxuu la dejiyey faamilkiisii buu la dejiyey, walaalihii oo xaasas leh iyo gurigii dee qaraabadiisii iyo gurigii uu wax kaga noolaayo uu deganaa. Maalintii markuu yimaado uu seexan jiray guriga qol ka mid ah gabadhii la dejiyey, halkaas wax kaga noolay. Sanado isqabeen marka, 3 sannadood meelahaas isqabeen, waxaa bilaabatay xoogaa is afgarwaa. Dumarkii kale walaalihiisay qabeen iyo gabadhii Nusrahayd baa isla jaan qaadi waayey. Dumarkii kale xoogaa ficil wax dareensiinaya oo xiiminaya, oo dee gabadha waxay dareentay xoogaa takoora in la dareensiinayo. Ma ayadaas ka dhaadhacisay mase reality bay ahayd oo meesha ka jirtay? Gabadha waxay tiri: "Dumarkaa lama noolaan karo, waa karaaxsanayaa, waxaan doonayaa guri kaligay inaad i raadisid. Hal qol baa laha ka dhigay meelaha kaliga ku noolaado oo buuqan iyo dumarkan iscayrsanaya balaayadan kaga baxo i raadi." Waayahay buu markaa wuxuu soo kariyey guri gaara buu soo kariyey, meel gaara. Markaana carruur buu leedahay, ilaa saddex carruura buu haystaa oo sanado badan bay isqabeen. Guri gaara buu dejiyey. Marka habeenkii buu baxayaayo 12-ka habeenkii dee iskuulkaas waardiyey halkaasuu joogaa, soo maha? Maalintiina ayaduu imanaya, dee ayaduu la joogaya carruurta. Gabadhii marka maadaama guri gaar ay degan tahay, carruurteedana weli yaryar yihiin, waxay bilowday marka habeenkii inay soo seexatay guriga walaalkeed. Waxay tiri: "Meeshan cidle cidle iyo waxbaan ku dareemaya, waa cabsanayna aniga carruurtu. Marka habeenkii waxaan soo seexanaynaa," bay tiri, "guriga walaalkay." Walaalkeeda lagu magacaabo Maxamed. Walaalkeed marka wuxuu leeyahay baabuur tagaasi baa u shaqaysa oo nimanbaa ugu shaqeeya. Marka ilaa laba gaari buu leeyahay. Gawaaridaas marka gabadha habeenkii lagu qaadaa, guriga walaalkeed baa la geeyaa, halkaas habeenkii wax ka soo joogtaa, subaxdii bay soo noqotaa, ninkeediina subaxdiiba shaqadii ka yimaadaa. Marka maalintii baa gurigan la wada joogaa, habeenkiina dee asaguna iskuulkii iyo shaqadii buu jiraa, ayana dee guriga walaalkeed bay kusoo baryaysaa oo halkaasi soo joogtaa. Gawaaridan marka walaalkeed habeen kasta lagu qaaday guriga walaalkeed lagu geeyo, mid ka mid waxaa wada nin lagu magacaabo Maahir. Nin lagu magacaabo Maahir oo da'aadda labaatamiyada ku jira, dhowr iyo 20 sannadood jira, nin dhalinyar oo qurux badan ayaa wada gaarigaas. Ayana gabar dhalinyar wey, soo maha? Dhowr maalin buu gaariga kusii qaaday, marka qaarna habeenkii uu sii qaaday cashe kadib meelaha ilaa xaggii u hoyaadaysa, soo maha? Dhowr maalin buu sii qaadqaaday. Gabadhii ninkii xoogaa way isfahmeenba, way sheekaysteen, waa la kaftamaya. Marka hore baashu qabaqabadaasi ku bilaabmaysaa, soo maaha? Tartiib tartiibtaasi ku bilaabmaysaa. Way sheekaysteen, hadalkiiba isla fahmeen. Ugu dambeyn ninkiiyo gabadhii waaba isku soo dhadhawaadeenba, xoogaa jacayl jacayl iyo isfaham iyo isxiisayn iyo waxbaa meesha soo galay. Ugu dambeyn markaas sidii heerba maalin u taagneed oo maalin loo kaftamay, maalin la isugu soo dhawaanayay, maalin dee sidaa gacmaha la isku qabsanayay, ugu dambeyn ninkiiyo gabadha way isfahmeenba. Gabadhiiyo ninkii waxaa dhex maray wax qaldan. Habeenkii wuu maqan yahay ninkii, soo maha? Asagoo soo doonay oo tagsigii kusoo doonay oo bannaanka u taagan oo sugaya gabadha inay isdiyaarisay carruurtii, ayuu mararka qaar guriga gudihiisa iska soo gelaya, shaah baa loo shubi, halkaasi xabaar joogayaan, isku soo dhadhawaansho. Ugu dambeyn waxaa la bilaabayba ninkii sariirtiisa in wax qaldan lagu sameeyo. Ninkii dee maskiinka ayay dadaalayay, habeenkii oo dhan soo shaqaynayay, soo dhaxayay, in sariirtiisa ay wax qaldan ku sameeyaan. Marka ilaa laba saddex jeer bay wax qaldan oo qaraafaysay meesha ka dhaxeen. Ugu dambeyn gabadhii ninkii baahiy u muujisayba. Yacni oday daalan baa qabay, soo maaha, oo dhowr iyo 50 jir oo haddana iska daalan oo habeenkii oo dhan shaqaynaya. Marka nin dhallinyaraa oo joomanee tahay oo haddana qurux badan baa usoo dhaxay, soo maaha? Dhowr jeerna wax khaldan baa dhex maray oo meesha ka dhaxay. Marka gabadhii ninkii inay xiisaynaysa bay dareensiisay oo ay doonaysoba inuu habeen kasta la joogo. Yacni guriga walaalka iyo halkaas inaa habeen kasta aado baahi baa keenaysa, wehel la'aan bay haysay. Halkan bay la joogo, dee halkan wax ka dego, habeenkii oo dhan wax ka joog, maalintii ninkii markii yimaadana dee iska baxo oo magaaladaada gal. Waayahayba isaguna dee iskaa bula daalay buu ahaa, soo maha? Noloshaas soo dhex galayba, habeenkii o dhan la wada joogaa. Ninkii maskiinkaa subaxdii buu imanaya, ninkana subaxdii buu baxaya. Sheekadaas marka mudday halkaa ku socotay oo sidaa ay ku socotay oo habeenkii la wada joogaa, maalintiina ninkii baa imanaya, soo maha? Ugu dambeyn waxaa u soo baxay qorshe kale. Waa laba xaaraami oo wax qaldan ku heshiinaya, soo maha? Ugu dambeyn waxaa u soo baxay qorshe kale. Gurigaba iska joog bay tiri. Ninkii markuu maalintii yimaada iyo habeenkii iyo dee halkaan ba iska joogo, iska naso, aroos ba isaga haw halkan. Sidee ku dhici kartaa buu ninku markuu yimaado way arkayaa, soo maha? Waxay tiri: "Indhashareer iyo xijaab iyo waxbaan kuu gelinaya, kugu khafaafilaya." Marka ninku markuu maalintii yimaado waxaan leeyahay gabar saaxiibada ayaa baryaha ila joogtaa oo ninkeedii bay isku soo dhaxeen, ninkii bay soo dirireen, waxay doonaysaa booliiska inay ka dacweyso. Marka haddii halkan iska joogo gabadh buu ku moodayaa. Haddii uu hadal iyo kaftan kula soo galana waxaan leeyahay saaxiibaday dadka lama hadasho, ragga lama kaftanto, way ka baqdaa. Marka qolkaasaa maalintii dhan isaga jiraysaa. Habeenkii markuu baxo iskuulkii waardiye aado, soo maaha? Dee habeenka aroos baan nahayba, hawsheenni iyo nolosheenni iyo baraaraheenni iyo baashaalkeenni baa noo soconaya. Ninkan marka ma dhiiranaan bay ka tahay, ma geesinimay ka tahay, ma dabaalnimay ka tahay, aqbalka ugu duugay inuu guriga aroos ku ahaado oo albaabkaana ku soo bixin, qolkaasuu isaga jirayaa. Maalintii ninkii markuu yimaadana waxay leedahay saaxiibaday baa ila joogto, ninkii baa soo xayriyey, way soo dudayo. Mar dhow bay doonaysaa markaa inay booliiska iyo meelaha ka dacweyso. Muddo koobanoo 2 toddobaad iyo wax noocaasi nala joogaysa waa caadi. Ninkii Jamaala marka nin iska qalbi wanaagsan buu ahaa, soomaa? Iska xalaalo oo dee iska ikhlaasa. Wuxuu yidhi: "Saaxiibtaa kula joogta, soomaa? Wax caadi," buu yidhi. "Anuu maalintii markaan imaado meelaha barsada ama berendaha meelahaas iska seexanaya, dee habeenkiina waan maqanahayba, soomaha? Markaa saaxiibadaha iska joogta," buu, "intay doonto bilaha iska joogta hadday doonto." Ninkiina guduhu ku jiraa, soomaa? Ninkii Maahirana gabadhan ula joogayo, qolkan ku ursan yahay, maalintii ma soo baxayo.
Habeenkiina dee meesha oday asaga ka aba sooma. Ninkan marka lagu magacaabay Jamaal, dee xaaskiisa wuu danaynayaayo, inkastuu daalan yahay habeenkii uu dee meelaha soo joogo, shaqada uu ku jiro, haddana marka qaar dee xaaskiisa wuu u baahanayaayo, hawlahoodii macruufka ahaayo, sariirtoodii waxoodii marka qaar way u baahanayaan. Ninkii Jamaala marka wuxuu dareemay gabadhan maba xiisaynaysaba. Awal wuxuu dareemayay dee meelaha soomaha foox lasii shido iyo hawluu dareemi jiray soomaha, maba jirtoba hawshaas, gabadhan maba danaynaysaba. Raashin iyo wuxuu doonaya way keenaysaa, laakiin wax kale iyo soo jiidasho iyo isku soo dhawaasho iyo xiise xiise iyo waxaasoo dhanba waxa weeye meesha kama jiraan. Ninka marka wuu shakiyey, gabadhan maxaa ka qaldan? Ma saaxiibadeedan ay sheegaysa baa tashkiilisay oo balaayo kale u sheegtay? Ma xanuun bay qabtaa? Ma wax kalaa dhaxay? Isbeddelka xagee buu ku jiraa? Ninkii marka ugu dambeyn runta u sheegay, wuxuu yidhi dee anigu meeshan waan isqabnaa buu yidhi, xalaal baynu isku nahay, baahiyahayga iyo noloshayda waxay waan doonayaa buu, xaq baan kugu leeyahay, marka xaqiga isii. Gabadha marka iyadoo xoogaa ka cagajiidaysa, haddana marka qaar wuxuu doonayay way u sameynaysay. Tan baase meesha ku huursan, waana nin dee wuxuu dumarba maahee. Tan bay marka ku leedahay jikada iyo meelaha iyo musqusha iyo meelaha tag, qolkay galayaan hawlahooda dhammaysanayaan. Ninkan marka laakiin gabadhan ma xiisaynayso, waxbuu dareemayaa ninkan lagu magacaabay Jamaal. Jamaal marka inuu dareemo dee xaq buu leeyahay oo xaaskiisii iyo habdhaqankeedii iyo dabeecadaheedii hore uu ku bartay buu waayey soo maha. Laakiin midda la yaab kale oo adigana kaa fajixin doontaa waxay tahay in ninkii lagu magacaabay Maahir qudhiisu wax kala dareemay. Maahir yacni siduu yahayba odaygii reerkan lahaayo meeshan odayga ka ahayo asagii la khiyaamayo, ayuu wuxuu bilaabay gabadha inuu cadaadiyo, inuu ka masayraba. Ninka see ugu dhowaan karaa? Sidee kugu soo dhowaan karaa? Sidee waxaa u samayn karaa? Yacni meesha xijaabka qafaafilka uu ku joogay khiyaanada asaga lagu soo geliyeyba ayuu bilaabay inuu meeshaba la wareego oo ninkeedii iyo gabadhii uu kala maanaxayaaba. Wuxuu ku leeyahay see ugu dhowaan kartaa gabadhii? Marka wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo habeenkii ninkeedu markuu maqan yahay, inuu cinqaabo ku qayliyo, dhagaha ka soo galuu bilaabay. Ninkan maalinta markuu yimaada raashinkiisa u geeyo oo hadalka usoo kookooba, maxay tahay ninkaa u dhadhawaanaysaa iyo sheekada u jilcinaysaa maxay tahay? Gabadhii marka laba daran mid dooray dhex taagan tahay, waana khiyaano dabcan ay dee ayadu qoorta isku gelisay oo balaayo ay cagaheeda ku doonatay. Laakiin ninkan Maahir wuxuu keenayba sheeko alamtara soo dhaaf ah, inuu gabadha cadaadiyo, ninka hala hadlin, ha u dhowaanin, meeluu taagan yahay ha tegin, hadal iyo wuxuu ku yidhahda ha u jawaabin, waxaa samaynin, waa kida. Gabadhina de way qasban tahay, ninkii markuu maalintii yimaado de waa ninkeedii xalaasha, waxba kama diidi karto. Gabadhi marka laba daran mid dooro, ninkii Maahiran uu ku qaylinaya, wuu xadaadinaya, wuxuu leeyahay sheekada soo koob, ninka ha u dhowaanin, waqti ha la qaadanin, meeluu taagan yahay ha tegin. Ninkii kalena wuu shakisan yahay, wuxuu leeyahay saaxiibadadan aad qolka kula huursan tahay, dee annaga waqtina sii, maalintii baanu joognaa, xaqeenana sii. Saaxiibadana de habeenkaa kula joogto uu hesho, habeenka haddaad weheshanaysa dee saaxiibadna maaha, waaba balaayo kaloo meesha ku huursanay. Sheekadii markii muddo ay halkaa ku socotay, ninkii wuxuu bilaabay Maahira gabadha inuu garaaxoba, inuu u gacan qaado, yidhahdo ninkan iga saar nolosheena, ka saar ninkan Jamaale habeenkii maqana, odagaanu soo maaha daalan, odagaa nolosheena ka saartee. War waxay tiri anu waxaa ma samayn kara batiri, ninkan carruurtan buu dhalay, waa odageygii xalaasha ahaa. Marka haddii gurigaaga iska joogo de wax walbaan ku ogolay, halkaagan joogo, qolkaagan iskaga jir, maalintiina shareerkaaga iyo niqaabkaaga iyo xijaabkaaga xidho. Laakiin ninkan hadda waa ku qasbana xaqiisa inaan siiyo maalinta hadduu ii baahdo ama wax kale uu weydiinayo, de waa ninkaygiiba tiri. Maye buu yidhi, ninkaan nolosheena waanu ka saaraynaa buu yidhi, ninkaa kawo baynu kaga siinayna, waaba ka saaraynaa nolosheena, aniga adigaas ku soo haraynaa. Inuu meeshan xaqba uma laha buu yidhi, inuu kuu soo dhawaaday, inuu kula hadlay iyo inuu gurigan yimaado iyo aragtidiisabay dhibaysa kulahaa. Waa ninkii guriga lahaa baan qalaabaya sidaa u geliyaa, marka kawo baan kaga siinayaa buu yidhi, qorshahan wax alle iyo waxaan kuu sheegay waana ogolaataa. Maskiintan marka ninkan way u afduuban tahay, dee ma jacaylba ma duqonnima waxay tahay, dee ninka commentiga ku sheegi doona, laakiin way u afduuban tahayba, wax alle wuxuu yidhaahdaba aqbalka ugu dugaysaa. Wuxuu yidhi ninka kawo baynu kaga siinaynaa, laakiin tillaabooyinka aynu qaadayna wax walbaan kuu soo jeediyey waa ogolaanaysaa. Waayahay bay tiri. Maalin maalmaha ka mid a markii ninkii Jamaal asagoo daala markuu shaqada ka yimaado, wuxuu yidhi farmashi baad iga soo qaadaysaa dawooyin hurdo, kaniiniyaal hurday, waxbaad ii soo qaadaysaa, raashinkii iyo caanaha iyo dee sharaabkaad ugu daraysaa buu, wax walbuu kaa doonayna waad siinaysaa buu, waad soo jiidanaysaa, u soo dhowaanaysaa, hadalka u dabcinaysaa, kaniiniyaashana ugu dar buu yidhi sharaabka. Kaniinigiiba sharaabka ugu dartay, ninkii waqti bay wada qaateen, dabcan waa nin iyo xaaskiisii, wuu qadeeyey, kaniiniyaashii iyo wixii sharaabkii ku jireen wuu cabay, asagu ma fahansana soo maaha. Ninkii marka wuxuu galay hurdo dheer buu galay, ninkii Jamaala wuxuu galay hurdo dheer. Hurdo dheer markuu galay marka ninkii bay soo kaxisay, waxay tiri ninkii wuu jiifaa. Waayahay buu, ninkii oo jiifa, Jamaalkii oo jiifa ayay qabteen, sariirtii ku qabteen, kadibna cunahay ku dhegeen, way marjiyeen, way xeejiyeen, kabo bay kaga siiyeen, ninkii way dileen. Ninkii markay dileen marka maalin bay ahayd soo maaha, farahay ka qaadeen, meeshii bay waqti ku wada qaadanayeen, yacni isla sariirtii asagay ku dileen bay waqti ku qaadanayeen oo ku qaraafaysanayeen. Yacni sheekadana sheeko ka duwan inay tahay gebi ahaanba kuwaan hore usoo qaadanay ayay kuu muujinaysaa. Waa laba dameer oo kale. Sariirtii ninkay ku dileen, ninkii meyd unbay xagga isaga riixeen, meesha bay ku samaysanayeen ba howlo qaraafaysi oo dee ku macnaynmaya howlihii ayaga ahaa iyo halkaa ku samaysanayeen. Habeenkii markuu dumay marka uu gabalku dhaxay ayaa ninkii Maahira marka wuxuu wacay gaarigii. Dabcan gaarigii walaalkeed uu wadi jiray, ayada walaalkeed gaarigii uu wadi jiray, maalmahan wuxuu u dhiibay nin kale.
Nin kaloo tagsiilaa buu dhiibay. Marka wuxuu yidhi, anigu waan xanuunsanahay. Walaalkeedna wuu sheegay, wuxuu yidhi, gaariga nin kala kaxaynaya si ku meel gaara, anigu waan xanuunsanahay baryahan, ninkaasaa noo sii waday. Ninkiibu waxay gaarigii albaabka ugu soo baakimay. Wuxuu yidhi, hawl yar baynu gaariga ku qabsanaynaaye, ii soo noqo ama xaggaa ii tago, iga warsug, anaa gaariga kuu keenaya. Ninka meydkiiba soo qaadeen, gaarigii bay saareen, way la dhaqaaqeen. Maxay haystaan marka? Furayaashii iskuulka iyo wax walba ninkan uu lahaaba way haystaan, maxaa teleefanadiis. Gaarigiiba ku qaadeen, waxay geeyeen iskuulkii. Iskuulkii bay fureen maadaama furayaashii hayaan, gudahay geliyeen, qolkiisii uu seexan jiray bay sidaa u dhex dhigeen, kadibna de way isaga soo tageen. Sheekadii marka waxaan ku noqonaynaa dhakhtarkii iyo CID iyo booliskii iyo baaritaankii baynu ku noqonaynaa. Booliiskii marka ninkii baareen oo ogaadeen ninkan ceeji lagu dilay, waxay kusoo noqdeen kaamaradii iskuulkii kusoo noqdeen. Yacni asxaabtiisuna waa la wareystay, ayadii iyo wixii oo dhan iyo dadkii iskuulka kala shaqayn jiray, wixii oo dhan waa la wareystay. Ninkan ciddi dishay waa la garan waayay. Sidoo kale waa la dareemay, dabcan booliiska way dareemeen in ninkan bannaanka lagu soo dilay, meel kale lagu soo dilay oo qolka dhexdiisa aan lagu dilin, laakiin ciddii dishay baa la waayay. Ugu dambeyn marka sidii baaritaankii loo waday, waxaa la yidhi kaamaradaha nabadgelyada iskuulka ku xiran baynu fiirinayna. Kaamaradaha nabadgelyada iskuulka iyo hareerihiisa ku xiran baynu baaraynaa bay yidhaahdeen. Kaamaradii baa la egeegay, waa la baaray. Waxaa la arkay marka gaarigii meesha soo istaagay, gaarigii uu watay, gaarigii uu lahaa ninkii la dhashay gabadhan oo meesha soo istaagay. Gaarigii baa lasii eegay. Marka waxaa la arkay laba qof oo gaariga ka soo degay, wax duuduuban ka soo dejiyey, iskuulka la galay, kadib soo noqday oo gaariga fuulay. Khalaas, marka waxaa la yidhi intii markii la ogaaday gaarigii wixii la arkay, waxaa la yidhi gabadhan lagu magacaabo Nusra ka dambaysa sheekadan. Yacni xataa iyadu haddaanay toos faldamiyeed ku geysanoo ninkeeda dilin, gaarigan waa gaarigii walaalkeed. Marka ama walaalkeed bay kaashatay ama nin kale kaashatay, horta iyadu way ku lug leedahay baa layidhi faldamiyeedka. Ayadii baa lasoo qabtay, waa la xadaadiyey. Ugu dambeyn marka wax walba way sheegtay inuu Maahir faldamiyeedka kaalin ku leeyahay iyo inuu wax walba asagoo ka dambeeyey iyo sheekadii oo dhan bay la wadaagtay booliska. Maahirkii baa lasoo qabtay, asagana su'aala la weydiiyey, wax walbuu inkiray. Laakiin ugu dambeyn markii gabadhii lagu dhuftay dabcan oo layidhi ayadaa wax walba qaratay, wax walba way sheegtay, faldamiyeedka kaalintaad ku lahaydna way sheegtay, wax walba dhayda way ka cadiyna, runta sheegay. Ugu dambeyn asagana wax walbuu qirtay. Labadoodii marka faldambeedkii waa ku cad soo maaha, oo ninkiina way dileen, sidoo kalena khayaana soojiya ku sameeyeen oo sariirtiisii wax qaldan ku sameynayeen soo maaha. Labadoodii maxkamad baa lasoo taagay, si aan ka warwareeg lahaynba waxaa lagu xukumay dil toogasha. Waa gabadhii hada Nusra iyo ninkii haa Maahir, laba qaa'inoo waaweynaaday oo laba tuuga xadaysta ah. Ninkaa markii hore u soo jeestay, khayaano ku sameynayey, indha shareer iyo xijaab khafaafile loo soo gashaday, ugu dambeynna noloshiisiba loo soo jeestay. Haddaba saaxiib yaal, sanadkii 2021-kii ayaa lagu xukumay labadoodiiba dil toogashaa, gabadheeda Nusra iyo ninkii ahaa Maahir. Qadiyadoodu marka waxay noqotay tii ugu yaabka badneed, mid ka mid a qadiyadihii ugu yaabka badnaa ee ka dhacay dalka Masar. Yacni nin faldamiyeed loo maleegay, tartiib tartiib lagu soo socday, ugu dambeynna dharshareer loo soo gashaday, gurigii dhexdiisa loo soo seexday, xaaskiisa aroos lala yahay, laakiin haddana asaga noloshiisii loo soo jeestay, ugu dambeyn asagina la dilay. Ninka intaasoo khiyaanaa iyo intaasoo hagardaamaa la marsiiyey maskiinka. Bal ninka aynu wada duceyno in Ilaahay qabriga ku qaboojiyo, u naxariisto. Dhammaantiin isku dubana saaxiibayaal, muuqaalka leegta ku jiida, janaalkana kusoo biiro saaxiibayaal, subscribe ku jiida. 50,000 baynu doonaynaa, 20,000 baynu marka hore sii maraynaa, bridgekaasaynu kasii gudbi, 50,000 baynu haddana gaari, kor baynu u soconaynaa. Meesha iga toosiya saaxiibayaal. Wixii dee aad doonaysaan meesha inaynu kusii laxamayno ama kusii maxaanayno ama kusii xiiso gelino soo maaha, qaybta commentiga inoo furan, marka halkaa igula soo wadaaga saaxiibayaal. Dhammaantiin isku duban saaxiibayaal, waa wiilkiinii yaraa oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsii nabigii Allahayo.